Siday sheegayaan warar haatan aan kelino xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in kulan xasaasi haatan ka socdo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankani ayaa u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba beesha Habargidir. Kulankani ayaa la sheegaya inay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda beeshaasi iyo weliba siyaasiyiin iyo odayaal beeshaasi ku aftirsada. Kulankani ayaa diiradda lagu saaraya islamarkaana looga tashanayay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Shakhsiyaad ka tirsan beesha Habargidir ayaa ugu cadcad shakhsiyaadka loo saadaalinayo inuu ka mid noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, kaasoo lagu wado in dhowaan lagu soo dhawaaqo. Sidoo kale beesha Habargidir ayaa la sheegayaa inuu codsi aan la saadaali karin sida uu aqbali doono Maxamed madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya hordhigeen, kaasoo ku aadan in la sii daayo Xasan Daahir Aweys oo muddo fara badan ku xirnaa xabsi guri ku yaala magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa la sheegayaa inay codsigaasi hordhigeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la sii daayo Xasan Daahir Aweys, islamarkaana xabsi guri uu ku xukumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Olole ee wada beesha Habargidir ayaa fashilmay kadib markii dowladda Qatar amar oga yimid, islamarkaana la doonayay in shiiqa halkaasi loo qaado kuna noolado dalka Qatar. Beesha Habargidir ayaa rucleyn ugu jirto sidii u noqon lahayd ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, kaasoo lagu wado in toddobaadyada soo socda uu ku dhawaaqo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan si aa u hesho xogagii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Subscribe.